Halkee laga soo qabtay? Halkay u socdeen? Dadka ayaa waday? Dad nuucee ah ayay ahaayeen? Xogtaasaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Fadlan subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, qadar daqiiqadaa ka hor ayaa Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxay gacanta ku soo dhigtay 28 xibnood oo ka tirsan kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. 28-kaas qofood ayaa ka soo baxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay wateen gaari caasi ah oo ay safar ku ahaayeen, waxayna safar u ahaayeen deegaanada farakutiriska ah oo khawaariijtu xilligan ay ka arrimido. 28-kaas qofood, 25 ka mid ah ayaa xilligan lasoo tashkiiliyey, laguna qanciyey in ay ka mid dhaqdaan dagaalamayaasha Shabaab oo xilligan dagaal naf la caarinimo ah ku jira. 28-ka qof, saddexda kale oo ka soo hartayna waxay ahaayeen darawal iyo labadiis caawiye ama labadiis kirishboy oo khawaariijtaba u xil saaran in ay dadka soo tashkiiliyaan, wadaan, geeyaan xarumaha khawaariijtu ay ka dagaalamayso iyo deegaanada farakutiriska ah oo ay degan tahay. Sida wararku ay ugu soo gaarayaanna, 25-kaas qofood ayaa waxay isugu jireen dhallinyaro iyo da'dhexaad xilligan u diyaarsanay in la askareeyo kuna biiraan dagaalka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay kula jirto qaranka Soomaaliyeed. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo horeyba uga war heshay dadkan intii la tashkiilinayey, intii la isku dubaridayey, intii la isku soo dhurayey, gaarigan loo kiraynayey, lasoo qaadayay, wiilashan isku dubaridka iyo waxa dhanba u qaabilsanaayay iyo tashkiilinta iyo howlahooda dhanna ka war haysay, ayaa maantay markii la isku soo dubariday oo la isku soo diyaariyey oo gaarigii loo soo kireeyey ee lasoo saaray ay hal wadiiqa ku soo dhaceen, ayaa inta waddada loo istaagay baa gacanta lagu soo dhigay. 28-kaa qofood oo saddex qofood ay ahaayeen, saddex horay Shabaab u ahaay, 25-na ay hadda soo tashkiiliyeen oy u diyaarinayeen in la askareeyo, dabadeetana ay ku biiraan dagaalka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ayaa 28-koodiiba maantay xabsiga Godka Jilacow lagu soo guray, halkaas oo sida la sheegay ay qirteen dadkani inay u diyaarsanaayeen in ay ka mid noqdaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, dagaalkaana ay ka qayb qaataan. Sida aan ognahay, waayada dhawaay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxay haysay howl aad iyo aad loo dardargeliyey iyo baaritaano xaddhaaf ah, kuwaas oo khawaariijtu ay harsi iyo hoyaad ka waayeen, meel kasta oo ay galaanna laga soo qabanayay. Hay-adihii ammaankaa laga soo dhex saaray, degmooyinkiyaa laga soo dhex saaray, xafiismankiyaa laga soo dhex saaray, jidadkiiyaa loo istaagay, meel kastoy marayaana lasoo qabtay, meel ay ku gambadaan, geed ay madaxa la galaan ayay la-yihiin. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Allaha subxaana wa tacaala, Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka haleeshiiyey in ay ogaadaan nimanka hagardaamada ummadda Soomaaliyeed u waday. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa isla Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo hawshaa waqti dheer u dhabagashay, shartooda iyo dhibaatadoodana ka qabatay ummadda Soomaaliyeed, xabsigana u dhaadhicisay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.